Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada baahinteenna akhbaaraadka dunida. Haatanna waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa gobolka Geeska iyo xiisadii dhowaanahan jirtay ee u dhexaysay Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Waxaynu iminka isbarbardhig gaar ah ku samayn doonaa awoodaha militari ee dalalkan ka tirsan qaaradda Afrika ee la sheego inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka militariga laga hadlayo. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo-xireenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ka dhisay webiga Blue Nile ayaa bilihii dambe sii xoogaystay. Masar ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isbuucan ka codsatay wadaxaajoodka saddex geesoodka ee ku saabsan biyo-xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil inuu soo farageliyo. Masar inta ay cabashadeeda si rasmi ah u gudbin Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu warbaahinta dalka Itoobiya uu toddobaadkii hore u sheegay Masar inay diyaar u hayn in wadahadal wax waliba lagu dhammeeyo oo ay doonayso Itoobiya inay cadaadis siyaasadeed oo ka baxsan wadahadalka ay saarto. Iyadoo 70% la dhammaystiray dhismaha biyo-xireenka ayaa waxaa la filayaa in bisha Julaay la bilaabo buuxintiisa, waxaana aad u sii yaraanaya wakhtiga lagu dhammaystiri karo wadahadallada labada dhinac. Itoobiya ayaa u aragtay in Maraykanka aanu dhexdhexaad ka ahayn wadaxaajoodka, uuna la safan yahay dalka Masar, sida ay sheegtay jasiiradda Foreign Policy. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay inay difaacan doonto biyo-xireenka, ayna xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga. Arrintan ayaa timi kadib markii Maraykanka uu sheegay in dhismaha biyo-xireenka aanan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa ku doodaysa in haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo-xireenkaasi uu saameyn ku yeelan doono biyaha ay Masar ka hesho webiga. Haddaba, militari ahaan yaa awood badan Masar iyo Itoobiya? Waa gunta warbixinteenna iyo sidoo kale dhumucda sheekada baahinteenna aan ugu talagalnay. Marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa in uu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda The Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020-ka ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awoodda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan 60aad ee ugu awoodda badan dunida. Awoodda militariga Masar haddii aynu ku bilaabno, wargeyska lagu magacaabo The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awoodda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Firepower ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgabka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Shabakadda Global Firepower waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuur gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakadda Global Firepower ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nuuca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan $3 bilyan, waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nuuca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaano iyo 81 oo ah helikabtarka waxweerara. Haddii aynu xaggaa uga soo tagno awoodda guud ee ciidamada dalka Masar dhanka badda, dhanka cirka, dhanka dhulka iyo sidoo kale guud ahaan lacagaha lagu qarash gareeyo iyo heerka dunida ay ka joogaan marka qaaradda laga soo tago Bariga Dhexe haddii aynu ka hadalno iyo tan gobolka Geeska, dhammaantood waxay cabiraysaa heerka guud ee ciidamada Masar awooddooda. Balse aynu eegno dhinaca kale ee ishayaan ee awoodda militari ee Itoobiya. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awoodda badan ayaa tirada dadka ku nool waddankaas waxay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Itoobiya ayaa dabcan uu ku soo wariyey inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee altariga loo yaqaano iyo 183 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka Itoobiya waxaa la sheegaa in ay yihiin kuwa ugu awooda badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradda dagaalka Itoobiya ayaa lagu qiyaastay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, 9 diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaarad oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka iyo 8 noocyadaas oo ah oo kuwa waxduqeeya. Itoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan lahayn badba. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore ku soo warramay in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991kii kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, halkaas oo saldhig u ahayd ciidanka badda ee dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacinin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayeen Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo dowladda ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeyskaas qoray, arrintan waxaa laga hadlay kulan Abiy Axmed Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray dalka yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti balse istiraatiijiga ah. Hase yeeshee wararkaas waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo yidhi warkaas waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo sheegaya in ciidanka badda ee Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah, ayuu yidhi. Maxamed Idriis Faarax ayaa intaasi ku daray, ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya. Haddii aynu ka soo tagna arrimahaas oo idil, iminka saansaan ayaa jirtay, guux colaadeed ayaa jiray oo uu salka ku hayo dhismaha lahaanshiyaha iyo biixireenka webiga Niil. Masaaridu 90% dadkeeda waxay ku nool yihiin wax soo saarka biyaha buluugga ah ee Niil. Masaaridu hanti ayuu u yahay, cudud ayuu u yahay, lama taabtaan ayuuna u yahay arrinta biyaha. Itoobiya iyadoo kaashanaysa hankeeda iyo sidoo kale inay ka dhabaashay inay tahay dal madax bannaan oo ay waxyaabaha u gaarka ah aanu cidna kala tashanaynin, cidna go'aan uga daba fadhiisanaynin, ayay arrintaani miiska saaratay oo ay ku dhaqangelinaysaa haatan sida muuqata. Waawaan badan, wadahadal badan ayaa jira, balse sida muuqata dhammaantood ma aysan guulaysanin. Cabsida ayaa ah inay dirir dhici karto, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in haatan gobolka iyo duniduba dagaal ay adag tahay inuu dib uga qarxo. Wax kasta oo jirana waxay suuragal ka noqon kartaa in xal lagu xalliyo, wax kastaa la dhammeeyo, arrimaha hoose ee jira iyo tabashooyinkana si hoosa looga wada hadlo. Laakiin sida haatan ay wax u socdaan dhammaantood kama turjumayaan nabadayn iyo sidoo kale xal u helis dhammaan dhibaatooyinka jira. Inkastoo quwadda dunida ee Maraykanka loo xaglinayo inay dhanka Qaahira la safan tahay, Itoobiyana ay aad uga cagajiidayso dadaal walba iyo amuur kasta oo ay Washington arrintan ka leedahay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in aysan cidna kala tashanaynin qadiyaddan oo ay u arkaan mid muhiim u ah dhaqaalaheeda, madax bannaanideeda, jiritaankeeda iyo sidoo kale dal ahaanteeda, taasina ay tahay wax aan cidna gorgortan iyo wadahadal gaar ah laga yeelanaynin. Waa tahay daawadayaal, tabinteennii gaarka ahayd ee aanu isku barbardhigaynay awoodaha militari ee dalalka qaaradda Afrika ku wada yaala ee Masar iyo Itoobiya.
Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee Shumis TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Inta dib hawada ugu kulmi doono, dhammaanteenoo isku duuban waxaannu idin leenahay isma dhaafno, saaxiibayaal.